Wasxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo wada caawiyo ciyaari warka gudubay kubadda cagta soo qaadan doona. Idinkuna subscribe noo saaray channelka, ku channelka cusub halku ugu jira share tilka muskada dirkana si saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkana u gaara. Waxyaaba ugu weyn waxaa kamid ah runtii, miyaad garanaysaa xidiga Chelsea u ciyaara Reece James? Maxaad ka ogtahay horta? James waa nin shub ah, dambeedka midigna ka ciyaara. Waxaadan kaloon ogeyn in wiilkan iyo walaashii ay wacdara ka dhigayaan xul kubadda cagta Ingiriiska. Wali waxaadan ogeyn walaashii xataa inuu ciyaarto kooxda Manchester United, magaceyd Lauren James. Waad ujeedaan labadan walaala ah still markay weynaadeen runtiina waa ka kooxo weyn u ciyaaraya. Aabahood baa midda tanu ka dambeey baa leeyahay runtii o ninkaa oo kusoo dadaalay ilmihiisa kan, gabadhiisa iyo wiilkiisa. Reece James iyo Lauren James waxay noqdeen labadii ugu horeysay walaalo wiil iyo gabar ah oo u wada ciyaara xul kubadda cagta Ingiriiska bay noqdeen. Wiil iyo gabar ya, ma ahan Philip Neville iyo Gary Neville, ma ahan, wiil iyo gabar, abohelow iyo abaheley weyaan runtii. Marka iska jir, waxaanu xulka Ingiriiska gabadhan iyo wiilkan baa haysta. Marka runtii Reece iyo Lauren history bay ka dhigeen taariikhda kan Ingiriiska. Waxaa noqdeen marka labadii ugu horreeyay walaalo ah, gabar iyo wiila oo xulka wada matala. Aabahood ba malaha kusoo dadaalay baa le runtii. Gabadhuna mujid ah waa ka sida Reece la ogtahay, micnaha Reece oo la jarle micnaha oo wiilaa tahay la yiri walaashiis micnaha. Marka runtii waa kuwa isku eg. Waxaan umalaynaya kuwan firshineed inay leeyihin umalaynaya, marka kujida indhaha iyo riska firshineed inay leeyihin umalaynaya micnaha. Marka runtii Reece iyo walaashii taarikh bay ka dhigeen Ingiriiska. Walaashii Manchester xataa u ciyaar, suuna Chelsea u ciyaara, xulkuna rikoorka bay ka dhigeen balwle. Runtii waa laba walaalo ah oo historyga Ingiriiska galay. Marka meel ku qoraya ahay gabadh iyo wiil isla dhashay xul u wada ciyaara. O Portugal aad buu u caraysan yihiin walle. Xalay ninkii Ronaldaha waa kabtan tuurtay, waa naga dawi kabtan wareega kanuuniyow kan Afrikaan waxba u gaalan malaynayaa iyo fir Soomaaliyeed iyo fir Afrikaaneed ciyaar laga baxay. Maxaa waa Ronaldo waraa uu qabaa ciyaar kabtanka iska tuuray, ciyaartii weli socota, garoonka socota, asoo sii socda ciyaarta lagu kordhamay, garoonka waa ka baxay, kabtanka iska tuuray. Maxaa yeelay gool baa laga diiday, FIFA maradaa ka dhacday. Sidee FIFA oo FIFA aynu u isticmaalayn marka VAR iyo se u isticmaalayn iyo maxaa la yidhahday goal technology u isticmaalayn, gool xariiqin taraaf adigu laga diiday? Ronaldo baryahan goolo uu hayo oo gool mar le ma dhalis ka marayo si Cali Daaci u gaaro, waxa la gool laga diiday. Wadankiisa laba ay ku hormareen, labadii laga bareejiyey. Gool hayuu khaliifay, wuu ku turay goolka, goolka wuu dhashay, wuu dabaaldegay goolkii, gool maahan baalriyo inay goal technology la isticmaalayn. Haddaba tababaraha Portugal wuxuu sheegay in garsoorihii xalay ciyaarta dhexdhexaadinayay ee reer Hollandaise inuu arrintaas aad ugu aad mataqaana ugu xumaaday. Wuxuu leeyahay wuu i yimaaday, wuuna iraaligeli buu leeyahay garsooraha reer Hollandaise oo runtii yani xalay aad iyo aad marada uguga dhacday runtii o. Marka Ronaldo aad buu u carooday wadankiisa xalay in goolka laga diido. Waliba wadanka Portugal oo dhan baa dhaleeceynaya. Wargeysadu waxay maanta leeyihin waxaa ka dhacay meeshaas fal tuugnimeed baa ka dhacay. Yani waxay leeyihin haddaanu Portugal nahay gool baana laga tuuganimeeyey oo gool annagu aan leenahay baana laga diiday bay leeyihin. Haddaba tababaraha Portugal oo hadlay wuxuu leeyahay tababaraha reer, yani garsoorka reer Holland, ciyaartu markay dhamaatay wuu iraaligeliyey, qolku igu yimaad, wuxuu yidhi war marada iga dhacday, war hallay cimaamado, goal technology ma jirin buu yidhi. Macnaha waxaa jira saacado inta ku xiran baa jirta runtii caddaynaysa in kubaddu xariiqintu dhaaftay inaanu dhaafin. Waxaa jira waxyaaba caddaynaya baa jira saacado goal technology la isticmaalo, laakiin FIFAdii weyneed waxaa ma isticmaasho. Yurubta waa lagu isticmaalaa, horyaalada Yurub waa lagu isticmaalaa. Marka wuxuu leeyahay garsooruhu wuu i yimaaday, wuuna i raaligeliyey, ixtiraam baan u hayaa, ixtiraam weyn baan u hayaa, balse tartan ceelkan oo kale ah sidee baadan ugu isticmaalayn VAR, sidee baan ugu isticmaalayn buru goal technology? Maxna wuu ka yaabeen FIFA waxay samaysay. Marka FIFA runtii xalay waxay ku gardaroodeen mid kamid a kabiiriinta ugu weyn kamaldaariga, GOAT Ronaldo bay ku gardaroodeen, mid kamid a ciyaaryahanada GOAT-ka lagu tilmaamo. Waxay ku gardaroodeen ninka 770 gool xul u dhaliyay, yani halka xul dhaliyay, yani waayihiisa kooxaha dhaliyay 770 gool ninka dhaliyay bay ku gardaroodeen. Ninka shan jeer Ballon d'Or haystay bay ku gardaroodeen. Master lama joojiye marba hadday ku gardaroodeen, malaha FIFA wax bay ka bedeli doontaa dhaqankooda. Maxaa yeelay kubadaanaad ujeeday cadde albaabku dhaaftay, xariiqintu dhaaftay, haddii la gool ma ahan, waxa weeyaan FIFA marada ka dhacday. Marka wuxuu leeyahay macalinku wayna raaligeliyey, uu tababar garsoorku una raaligeliyey, laakiin waxaa ceeb buu leeyahay inaadan tartankan oo kale u isticmaalin baa ayuu leeyahay VAR ama goal technology. Cristiano Ronaldo runtii xalay waa tuu carooday runtii, aad baa mataqana waraawi ugu kacay odagu si uu mataq wuxuu rabay isagu markasta inuu xulkiisa u guulaysto uu rabay. Master record wey isagu rekoorkiisa u daran. Hadda still laba ciyaar lasoo dhaaf, weli wax gool ma dhalin, hal ciyaar baa u harsan runtii o Talaada waan arki doona hadduu adagu goolka dhalin. Saddexdii xul aan isleyn ku raaxaysan doonaa, laba xul kamid waxbaba ka dhalinba, kiina xal waa la diiday ugu dambeyntii. Still 7 gool buu Ronaldo u baahan si uu gaaro Cali Aldaaci u haysta 109 gool oo ah taariikhda ninka xulalka ku goolasha badan, halka Ronaldo soo maraya 102 gool. Marka Ronaldo waxaa leeyahay laba habeen waxaa soo martayo yani maradu kaga dhacday meesha, yani goolashii u baahnay aanu helin. Still Lukaku waana laga yaaban yahay runtiio. Ninkan still isagoo 20 sano jir ayuu haystaa 59 gool oo xulkiisa Belgium u dhaliyay. Ninkan nin khatar badan weeyaan. Hadda Lukaku wuxuu doonaya inuu Yurub ka mid noqdo ciyaaryahanada ugu goolasha badan ee wadamada Yurubta, inuu qayb ka noqdo buu doonaya. Malaha Ronaldo rikoorkiisa miyuu gaari doonaa? Lukaku isaga jiray 27 sano jir weeyaan. Yaa Lukaku da-dan 27 lagu jira waree shuqulgaalka ma weynaadaa miya? Anagan waxaa lagu leeyahay dhalin dhafoorka ku taaladna leydin waana tataabanaysi ya arkuwaana ogow ninkan, laakiin 27 jir weyn still. Ronaldo oo ah ninka ugu goolasha badan Yurubta, wadamada Yurubta, 102 gool buu marayaa. Lukaku wuxuu soo maray 59 gool uu soo maraya. Miyuu Lukaku rikoorkaas gaari doonaa? Uu noqon doona Lukaku ninka taarikhda xulka ugu goolasha badan marka la eego dhanka Yurubta, wadamada Yurub marka la eego? Waa macquul, maxaa yeelay Lukaku wallahi wuu fadhiya ninkaas, goolashu aad uu fadhiyaa xululka, markasta wuu dhaliya, wuu dhaliya, wuu dhaliya. Welina waa ninkii kaga dhaqsi badnaa 50 gool dhaqsi lagu gaaraa. Ronaldo kaga fiican yahay, Messi kaga fiican yahay, Lewandowski kaga fiican yahay. Marka ninkan fursad umalaysin cimadiisa lama haysan karo. Marka Lukaku wuxuu rabaa inuu rikoorka gaaro lagu leeyahay runtii. Haddaba wadamada Yurub ciyaaryahanada ugu goolasha badan ee boqolleyda gool haysta haddaanu caawa eegnaa, boqol yani ugu goolasha badan wadamada Yurubta, Ronaldo 102 gool uu marayaa, Puskas 84 gool buu marayaa, Cox 75 buu marayaa, Klose 71 buu marayaa, Muller 68 buu marayaa, Robbie Keane 68 buu marayaa, Lewandowski 64 gool buu marayaa, Zlatan 62 buu marayaa, Lukaku 9 gool buu marayaa, Xhaka 9 buu marayaa, David Villa 9 buu marayaa. Runtii waa kaa ragga ugu goolasha badan taariikhda xulalka ee Yurubta marka laga hadlo. America kuma jirto iyo Asia iyo Africa. Marka Ronaldo miyuu gaari karaa rikoorkiisa 102da gool? Still ninkan ogow, inta 30-ka sano da-da ciyaaryahanada looga shakiyo waxa uu jiraa 3 sano uu jiraa. Still Lukaku 4 sano kale ku ciyaari karaa. Still 7 sano hadduu ninkan sii ciyaaro, laga yaabay Lukaku inuu heerka gaaro broniga, uu xataa goodka Yurub isku noqdaa waa laga yaabaa. Ronaldo waxaas maqalsiin niyo, waxaa laga gool laga diiday niyo. Okay ba 2 sano ayaana caawa laga jooga markii Ole Gunnar Solskjaer 2009-kii loo dhibay tababarnimada kooxda Manchester. Still weli wax koob ma hayo, laakiin Manchester iska aaminay ninkanu isagoo hadda wax koob kooxda u qaadin 4 sano oo hadda Manchester koob la-aan ay tahay. Sanadkan xataa haddii koob la-aan ay ku dhacdo kooxdu, still sana heshiis baa la siina lagu leeyahay oo heshiis kooxda ugu kordhinayaan. Marka Manchester Solskjaer iska qabtaa, macnaha way iska aaminsiinin kanu. Marka 2 sano kahor baa xilka loo magacaabay, hadma waa hadda way ku kalsoon yihiin xilka u kordhiyaan bay doonayaan, heshiiska u kordhinayaan bay doonayaan runtii. Inkastoo Argentina baryahan ay ciyaarayeen oo wadamada America aynu banooni ciyaarin, laakiin waxaad xasuusanaysaa 2009-kii markii Messi uu xirtay lambarka 10aad ee xulka Argentine, waana markii ugu horreysay uu xirtay lambar 10-ka xulka Argentine. Waxaanu caan ku yahay lambar 10-ka kooxda Barca buu caan ku yahay runtii. Marka kabiirka baryahan ma la daawan ciyaarihiisa runtii. Horyaalkan ku sugayna, maxaa yeelay America waa la kuurkuuray oo waxaa la yidhi wadamada America ciyaartoogii aada markay soo laabanayaan, tusaale anay kusoo laabanaya Ingiriiska, iskama soo geli karaan wadanka runtii ilaa karantiin ay ka marayaan, maalmo ay karantiin ku jirayaan. Marka adduunka ororod ma taalo, adduunka ku ororod ma yaalo runtii. Waxa weeyaan haddaan Afriskana anaga iska jacbursanayno, micnaa waa shiinaska imaana oo airportka soo dega, soo gala wadanka, xagga soo gala, inta soo gala, baabuurka kusoo gala, lugu kusoo gala, diyaaru kusoo gala. Adduunka anaga wax celin mooyaane, adduunka waxaa la yidhi ima soo geli kartiin. Marka adduunku waxa weeyaan waxa waa adduunku waa ka diyaar garoobay COVID-19 ku. Marka annaga Ilaah baa noo jooga runtii. Waxa waa shiinuka imaana soo gala wadanka micnaha o maxaa kabtaa ii gelinaya Leo. Marka waa habeenkay ugu beegnayd weeyaan markuu qaatay lambarkan 10aad 2009-kii bay habeenka ka ahayd runtii. O midda kale, caawa iyo wararka Manchester, waxaa lagu eedeeyay inaanu lahayn kubad abuurayaal. Habaanay ka yimid Fred ila u ciyaaray shimay kubad abuurtaan laga sugaa intuu lug bidix oo lug Lukaku le, xataa lugtaas lug Mesiyad ma ahan. Ma Fred lugtiisa lug Messi miya? Lug Robi miya? Ma ahan. Lug iska xoogsata le waa micnaha. Waa anigoo Maxamed Qadar lug midig ku ciyaaro, lug Lukaku camal bidax ku raadi le waa micnaha. Kuwaasaa dhexda ku ciyaaro. Waxay ka dhinteen marka abuurka ka dhinteen. Waana loo sheegay maalid, waxaa la yidhi Man City ma gaari kartaan, waxay haystaan ciyaaryahan kubad abuuryaal badan bay haystaan, idinku halka waxaad haystaan keliya waxaad haystaan Bruno Fernandes, Pogba haystaan baa la yidhi. Haddaan caawa barin ka war Manchester iyo kooxaha kale haddaan barino hal abuuryaalka, hal abuuryaal maxaa lama taqaanaa? Inuu ciyaaryahan gool caawin karo, gool lalin karo. Bal aan aragno Manchester marka. Bruno Fernandes laa sagaal kulan buu ciyaaray, ya 16 gool buu dhalay. Kaas horta lusma, kaas kabiir waay, 10na wuu caawiyey. Kaas waa iska tagay, kaas waxa ku haystee. Pogba oo dhan, Pogba dhan hal gool uu caawiyey, saddex gool bis buuna dhaliyey. Tominiga lagu sheegay hal gool bis buu caawiyey, afar gool buuna dhaliyey. Ka soco. Fred kan lagu sheegayo yani wax ma dhalin, waxna ma caawin. Fred ay kuleeyihiin Fred Bell oo Fred Bele adduunyada Fred ku dhaqdaan rabtiimaho. Van den Beek hal gool buu dhaliyey, waxna maanu caawin. Juan Mata ma ciyaar inta badan, still laba gool buu caawiyey, waxna ma dhalin. Matic wax ma dhalin, laakiin hal gool buu caawiyey. Kubad abuurayaashooda kuwaana waxa leeyahay marka hal abuuraalka Manchester weeyaan uu leeyahay. Waa daalisina weeyaane, cirla idinka soo baxay mooyaane kuwa adduunku dhaqi karo. Yaa reer Manchester ow hahay farideeya. Haddaan kooxaha kala barino, bal u fiirsa Man City aan tagaynaa macnaha. Manchester City, De Bruyne 83 kulan buu ciyaaray, shan gool buu dhaliyay, 11 waa la caawiyey. Lugama laga goynahay. Gundogan 12 la dhaliyay, laba gool la caawiyey. Foden lix buu dhaliyay, shan buu caawiyey. Bernardo Silva laba buu dhaliyay, saddex buu caawiyey. Rodri hal buu dhaliyay, hal uu caawiyey. Hal Fernandinho waa yolo inta badan la ciyaarsiin baa kusoo haray meesha, waxba aan dhalin, waxba aan caawin. Marka Man City marka loo bandhigo Man City, Man City yaa ka sareysa. Weli aan sii socono, kooxaha kalaba barino. Xataa Leicester markaad tagto, James Maddison sideed buu dhaliyey, todoba buu caawiyey. Harvey Barnes sagaal buu dhaliyey runtii, afar buu caawiyey. Underka yariska Turkiyaanka ah ee aan la safin laba gool buu caawiyey. Tielemans lix buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Ndidi hal buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Jadri iska dhaaf, madax daashku isagu waxba ma caawin, waxna ma dhalin. Mid kaloo Mendigaas maba inta badan lama arko.
Braid baa hal dhaliyay, isagoo hal caawiyey oo marmar la safaa. Marka Leicester xataa ma gaaraan ciddaan, saasay rabaan adduunyada ku dhaqdaan. Marka xataa Chelsea markaad timaado, Kai Havertz oo kale hal buu dhaliyey, afar buu caawiyey. Pulisic oo kale hal buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Ziyech oo kale hal buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Mount oo kale shan buu dhaliyey, afar buu caawiyey. Kante oo kale waxba ma dhalin, laakiin laba buu caawiyey. Gilmour maba la safay inta badan, waxba ma dhalin, waxba ma caawin. Jorginho oo kale lix buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Kovacic wax ma dhalin, hal buu caawiyey. Blue xataa still ka fiican Manchester. Ya markaad West Ham xataa tagtan taqaanaa, Jesse Lingard sideed kulan ciyaaray, shan gool buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Soucek oo kale sagaal buu dhaliyey, waxba ma caawin. Degla hadduu qofka dhala xataa wax muhiim ah, haddii usan caawin xataa. Declan Rice oo kale gool buu dhaliyey, gool buu caawiyey. Noble oo kale waa nin iska waayeela. Lanzini waa gool buu dhaliyey, gool buu caawiyey. Fornals laba buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Calaa ayi xaal, marka Manchester waxa uu leeyahay xaalku si weeya. Xataa u fiiris Boris Højbjerg oo kale hal buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Ndombele oo kale gool buu dhaliyey, yani saddex buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Sissoko wax ma dhal, wax ma caawin, kaas waa iska degdeglay, wuxuu loo safar waa fahmi lahay, waa iska xoogsatee. Lo Celso oo kale asaga gool buu dhaliyey, gool buu caawiyey. Winks ma la safar baryahan, inkastoo waxba ma dhalin dhali, waxba isaga lama hayo runtii. Waa ka ma iska dhaafno. Liverpool taga marka iyaguna hal abuurka ka dhintay, iyagana dhexdooda igama fiiri. Georginio Wijnaldum laba gool buu dhaliyey, waxba ma caawin. Henderson hal buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Fabinho kale waxba dhalin, waxba caawin, kaas hagarow goor wax lagu laaya, goorma wax ciyaaraa. Jones oo kale hal buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Milner oo kale hal buu caawiyey. Thiago kale waxba ma dhalin, waxna ma caawin. Naby Keita kale waxba dhalin, waxna ma caawin. Chamberlain oo kale hal buu isagu caawiyey. Mar Liverpool iyaga waxaa ku haystaa khadka dhex ina galabgalaya ka yihiin, waxaa iska joogo jabhada iska joogto mooyaane, niman madax fudud oo dhex bixinayo Mane, Firmino, Salah haystaan iyo Jotaas wax u dhex bixi xataa ma qabaan, weligood dhihi jir kuwa dhex ma qabaan. Calaa ayi xaal, intaa ku dhaafno. Marka Manchester waxaa leeyahay kuwa hal abuuryaal iska soo raadsada. Jermain Defoe wuxuu sheegay Harry Kane, wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad koob ku guuleysto, haddaba isaga tag intaan waayaadu ka duqubin. Hadhow waad ka shalay doonto, dhihi doonto aniga cimriga igu dhumaaday aanan waa koob qaadin. Hadda still muxuu 26 buu maraa, 27 u socdaa, 27 u socdaa, 8 buu usii soconaya, 7 sano jiraa runtii, o 8 buu usii soconaya runtii. Ninkan marka waa yeel buu noqon rabaa. Marka wuxuu Jermain Defoe ayaa ugu baaqay Harry Kane inuu kooxdan isaga tago haddii uu doonayo inuu koob ku guuleysto. Marka runtii ninkan ayaa kooxdan u dhaliyay, ka waran, bilaa koob la-aan 216 gool u dhaliyay, ka waran, 216 gool oo khasaari leh oo micnaha haddaan hal koob lagu qaadayn. Wuxuu leeyahay meeshan isaga tag buu leeyahay runtii. Asaga xataa Defoe meeshan saddex jeer buu kooxdan usoo ciyaaray, weligiis hal koob buu ku guulaystay. Dadna maa lahaa waa iska habaaranta. Marka waxaa leeyahay waraya meeshan ka tag, hadda koob ma yaalee, hadhow ha ka shalayna. Barcelona waxay doonaysaa leeyahay ciyaaryahan da'yaro 20 sano jiro difaac ugu ciyaara kooxda Flamengo ee Brazil bay doonayaan baa leeyahay. Ninka Koeman baa doonaya, ninka waa nin la yihahdo Nathan. Marka Barcelona Brazil baa caawa ka dhacday. Midda kale, Luka Modric ilmin buu la dhacay runtii markuu xalay noqday ciyaaryahanka ugu safashada badan taariikhda waddanka Croatia. Wuxuu ciyaaray kulankiisa 190aad buu wadankan u ciyaaray. Kabtanimada xulkan wuxuu la wareegay 2006 buu la wareegay, oo xalay saarna buu kala wareegay ninka ugu safashada badan taariikhda waddankan oo 135 kulan buu gaaray. Ninka kanu ayaa 90kii daqiiqa xalay ciyaaray ciyaartay waddankiisu adkaanay, hal ku adkaanay. Marka ciyaaryahanada waddankiisa iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta waddanka ayaa u cimaamaday runtii oo yacni u hibay, yacni maalintiisa la qaaday quruxda badan, maadaama uu noqday ninka ugu safashada badan taariikhda waddankan buu noqday runtii. Oo xataa cake baa loo keenay lagu soo qoray tirada kaca. Cusmaan Qabaar 6 bilood ka hor wuxuu ku dhawaaday inuu Barca isaga tago oo la iibiyo Cusmaan Qabaar oo Manchester laga iibiyo, laakiin hadda waxa uu leeyahay Barca waxay doonaysaa inay Cusmaan heshiis u kordhiyaan maadaama uu kusoo baxay nin fiican. Cusmaan xataa waa soo cayli ayaantan. Cusmaan Qabaarkii ma ahane, yacni korkhombabka ah ma ahan, baryahan nin nool u muuqdaa ya. Hadda marka waxaa leeyahay Barcelona ninkay ku dhawaatay in 6 bilood ka hor ay iibiyaan, hadda heshiiska u kordhinaya baa leeyahay runtii. Wuxuu kusoo baxay nin fantastic ah. Midda kale, Ramos waxaa leeyahay Real Madrid heshiis hal sana usoo bandhigtay, isna wuxuu doonay heshiis 2 sana. Weli xaaladu wanaagsanaa leeyahay. Weli waxaa laga yaabaa 16 sano uu kooxdan soo joogay, tan iyo 25-tii, tan iyo 5-tii inuu kooxdan isaga baxo uu doonaya, waana kooxda u dhaliyay 100 gool, inuu ka tagaa laga yaaba. Madrid waxay leedahay war waayeelaad noqotay oo halkoo sana kugu cimamadayna. Isna wuxuu leeyahay war 2 sana xataa lagu cimaamadu leeyahay. Weli xal lama gaarin. Marka waxaa laga yaaba ciyaaryahankan uu isaga bixi doona leeyahay muddo dheer oo 16 sano kooxdan uu soo joogay. Dybalana waa ka tagaya Juventus baa leeyahay runtii. Lix ciyaaryahan ay Juventus doonaysa ninkan ku bedelato ya, waxay rabaan in ciyaaryahanada kooxaha kale ku bedeshaan bay doonayaan. Tusaale ahaan oo kale, sida wargeyska Dello Sport caaw sheegayo, ciyaaryahanka waxaa laga yaaba inuu Barca xaggeedu maro ama Real xaggeedu marabo ama kooxaha Premier League ay qaataan. La Joya ayaa waxaa laga yaabaa haddii Madrid uu aadayo Isco lagu bedelanaya, hadduu Barca oo aadayo Cusmaan Dembele lagu bedelanaya, hadduu PSG aadayo Icardi lagu bedelanaya, hadduu aadayo Atletico Felix baa lagu bedelanaya, hadduu Manchester aadayo Felix baa lagu bedelanaya, hadduu City aadanayo Jesus baa lagu bedelanaya runtii. Marka La Joya in la iibiya baa laga yaaba ama ciyaaryahan lagu bedesho xagga soo aadano. Gabadhan xalay keliya taariikh ma sameyn oo gabadha lagu magacaabay Stephanie Frappart waxay noqotay gabadhii ugu horreysay taariikhda dumar ah abayheley ah ee isreebka koobka adduunka ragga intay dhexda u gasho dhexdhexaadisa bay xalay noqotay. Keli rikoorkaas keliya maanu samayn. Hore waxay u samaysay rikoorka inay ahayd gabadhii ugu horreysay tartanka UEFA ay maamushay, UEFA Super Cupka finalkiisii Chelsea ee Liverpool udhexeey, waa gabadhii xataa maamushay. Xitaa middaa keliya maanu samayn. Gabadhan xataa waxay noqotay Frappart gabadhii ugu horreysay taa kulan taariikhda Champions League garsoor ka noqotay bay noqotay December. Markii hore Champions League bay garsoor ka noqotay, markii labaad tartan final UEFA Europe ayay final ka qabatay garsoore, waana kii Chelsea laga qaaday, warasha lagu qaaday, Liverpool ugu qaadaysay. Xalna waxay noqotay gabadhii ugu horeysay dumara taariikhda oo ciyaaraha ragga World Cup-ka garsoorta bay noqotay. Bal waa kaya ciyaarin, waa naga taa, nabadgelya asxaabtay.